Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Maanta waxaan ini wadaa cashirkii hore, cashir aan soo qaadana, cashir la socda. Waxaa la dhahaa ficil, fiil la dhahaa, fiil af Turkiga, fiil ünlü harfler biterse. Ficil waxaa la dhahaa verb English, af Soomaaligana waa ficil aan umalayna, waa af Turkiga waa fiil. Marka ficilo waxaa jiraan markii grammarkan şimdiki zaman ama tensekan la isticmaalayo, waa present continuous ka camal oo hadda wixii hadda dhacaya, micnaha ficilo isbedelaya jiraan oo xaraf iska bedelaya, xaraf xaraf kale isku bedelaya. Maanta waxaan baranaynaa ficiladaas. Marka waxaa la dhahaa fiil. Fiil, fiil waa ficilka caadiga ah. Fiil ünlü harfler biterse, haddii ficilka uu ku dhamaado xarfaha caanka ah sida fiil ala sonunda, haddii ficilka meesha ugu dambeysa uu noqdo a ama e harfler varsa, haddii harfler varsa, haddii xarfahan ay ku jiraan, micnaha ereyga ficilka labadan xaraf xaraf kamid hadduu ku jiro ama ugu dambeeyo, micnaha wax sida isku bedelayaan. Marka haddii a tahay waxay noqonaysaa i, e, e. Laba i af Turkiga qabaan, mid dhibic leh iyo mid aan dhibic leh. Marka tan waa midaan dhibicda lahayn. Wixii a ku dhamaado ama a uu ku jiro waa e ama o, labadaan u qaataa. Haddii e ay ku jirto, e waxay noqonaysaa, waxay qaadanaya, haddii labadan midan ay ku jirto wuxuu qaadanayaa e, ida dhibicda leh, iyo o, o, oda shaqalada leh ama dhibcaha leh, o aa lahaa. Marka xarafkan ama ficilkan wuxuu ahaay ara, ara oo ahaa ficil ahaan. Markii lagu daro yor, yor waa zamaanka hadda aan ku jirno ama hadda tenseka aan qaadanayno oo la dhaho şimdiki zaman, yor ayuu qaataa. Waa present continuous, meesha ing laga isticmaalo ayuu yor ka noqdaa. Marka ara oo ahaa markii yor lagu daro wuxuu isku bedelaya wixii waxaan dhahnay a ah, i iyo o isku bedelaya. Marka kan e oo isku bedelaya sababtoo ah a ah ka horeysa. Marka arıyor oo noqonaya, muxuu ahaa ara wuxuu noqday arıyor, a adii waxay isku bedeshay iida dhibic la'aanta ah. Haddana ereygan kale, ficilkan kale, oyna, oyna waay, oyna, oyna markii uu yahay, markii yor lagu daro wuxuu noqonayaa, maadaama o uu yahay wixii o ah oo aan dhibic lahayn, u uu qaadanaya. Haddii ay tan dhibic lahaan ama nuqdo lahaan lahayd, tan ooda ay noqon oo dhibcaha leh. Marka oyna a ay ahayd maxay isku bedeshay? U, oynuyor ay noqonayso. Oy, oynuyor, oynuyor, oynuyor. Ereygana bekle, bekle oo ahay. Marka bekle waxaa la dhahaa, bekle ayuu ahaa. Marka bekle e a u dambeyso, wixii e qaata maxaan soo dhahnay? E iyo u waay, e iyo u waay. Marka bekle muxuu noqonaa marka yor lagu daro? Bekliyor, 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 bekliyor. Haddana ereygan özle, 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 özle oo ah marka yor lagu daro wuxuu noqonayaa özlüyor, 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 özlüyor oo noqonaya. Marka kan waxaa la dhahaa, marka xarfahan micnahooda haddaan aan sheego, micnaha waxyaabaha waa ficil inay waa isla fahanay xarfahan, laakiin micnahooda ara waa wicitaan ama telefoon markaa wicaysid, calling camal, ama markaa wax raadinayso oo kalena waa la dhahaa, find ereyga loo adeegsado Englishka. Waxaan raadinayaa ara, arıyor, arıyor, arıyorum, arıyorum waa dhihi kartaa waxaan raadinayaa. Arıyor waxay raadinaysaa. Ereygana oyna, oyna waa ficilkan, waxaa la dhahaa ciyaar, inaa blaaduu ciyaartid, inaa meelaha ku ciyaartid. Marka oyna, oynuyor wuu ciyaarayaa ama way ciyaaraysaa. Oynuyor, oynuyor waa ciyaaraysaa ama wuu ciyaaraya, labada waa dhihi karaa. Bekle waa sugtaan, wait ereyga la dhaho. Bekle waa wait. Marka bekliyor waa sugaysaa ama wuu sugayaa, wuu sugaysaa, ayada way sugaysaa ama wuu sugayaa, bekliyor. Özle waa xiisitaan ereyga, sida like miss, I miss you meesha laga dhaho. Marka özle ereyga, marka özlüyor markuu noqdo way weysay ama way u xiistay. Özlüyor way u xiistay, way u xiisaysaa. Marka waxaa imaanaynaa ayadoo olumsuzluk eki. Olumsuzluk eki waxaa la dhahaa markii ay diidmo tahay, diidmo ku jirto. Kuwa hadda waxay ahaayeen positive.
Diidmo ma lahayn. Marka kan olumsuzluk, olum waxaa la dhahaa olumsuzluk eki. Olumsuzluk eki waa diidmo markay ku jirto. Marka diidmo markay ku jirto, diidmada waa ma. Ma waxay noqonaysaa midda a'da waa sida hadday a'da aan meesha ugu soo aragnay i iyo u. Ma waxay noqonaysaa me, mu. Marka diidmo aan isticmaalayno, ma waxay isku bedeshaa me iyo mu. Marka ereygan oo kale oku oo ahaa oku, asal ahaan ficilkiisa waa oku, oku. Marka ma markii lagu daro oo yor lagu daro, wuxuu noqonayaa a'dii waxay isku bedeleysaa u, sida inta kusoo aragnay. Marka waxay noqonaysaa okumuyor, okumuyor, ma aqrinayo, okumuyor, ma aqrinayo. Haddana me hadday tahay waa mi iyo mu. Intaan aan soo aragnay unba xarfi sidii hore isku bedelaya. Markay me tahay, me waxay noqonaysaa mi iyo mu, mu. Marka waxaan dhihi rabnaa ereygan waxaa la dhahaa sev. Sev waa jeceyl ama love. Sev oo ah ficil ahaan, markii me lagu daro haddana yor lagu daro, wuxuu noqonayaa sevmiyor. Idii wax isku bedeshay e. Sevmiyor, sevmiyor, ma jecla ama asagu ma jecla, ayadu ma jecla ama asagu ma jecla. Okuna waa aqris, waa aqrin. Marka wuxuu noqonayaa okumuyor, ma aqrinayo asagu ama ayadu ma aqrinayso. Okumuyor, okumuyor. Tanna waa sev, waa love ama jeceyl. Ereyga ahaan uu kasoo jeeda waa ficil ahaantiisa waa sev. Marka me iyo yor marka lagu daro, sevmiyor, asagu ma jecla. Sevmiyor, ayadu ma jecla. Sevmiyor, asagu ma jecla, ayadu ma jecla. Inta waa la dhihi karaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe, like and comment. Haddaa jecesha video dambe inaa la socotid, insha Allah yuusan ku dhaafin. Haddii aad ereyadan fahmayso ama adkaado, casharkan hore usoo qaadanay. Marka yortan iyo meeshay ka imaadeen casharkan kii ka horeeyay aan soo geliyo oo ku jiray. Marka haddaa kan si fiican fahmi weysid, insha Allah kii hore ku laabo. Wixii aa fahmi weysaan iisoo qoro, qoraal ahaan hoos iigu soo qora. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.